Ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay joogeen ama ay ka howlgalayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Bolow Ayle oo 4 kilomitir u jira deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay burburiyeen laba gaari oo xamuul ah, kuwaasoo lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku dileen tiro gaaraysa 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ka war heleen inay diyaarinayaan Al-Shabaab qaraxyo ay doonayaan inay kusoo weeraraan ciidanka halkaasi ku sugan. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa tilmaamay in gaadiidka qaraxyada ay ku diyaarinayaan Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo waaweyn oo nuuca xamuulka ah. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warkan dowladda ee ku aadan in 30 xubnood oo ka mid ahaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ay halkaasi ka fuliyeen. Guddiga farsamada maamul-dhisidda Galmudug waxa ay sheegeen inay aqbaleen liiska xildhibaanadii ugu horreeyey ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen ururka Ahlu-Sunna, iyadoo madaxa xukuumadda Galmudugna uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso dhismaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay in markii ugu horreysay la ansixiyo 20 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaas oo kasoo galay dhanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. 20kan xildhibaan ayaa waxaa maantay aqbalay ama ansixiyey guddiga farsamada maamulka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamusho, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda sidoo kale lagu dhawaaqi doono 69 mudane oo ka dhiman xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii farsamada maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa sheegay in 20ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ay soo gudbiyeen maanta la aqbalay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddiga ay wadatashi arrintaasi ay ka yeesheen, isagoo sheegay inay hadda baarlamaanka Galmudug ay ka dhiman yihiin oo kaliya 69 mudane.
Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culmadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qayb weyn ka soo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale ujeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaduna qayb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69-ka xildhibaan ah, oo aan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno.
Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo soo gudbiyey 20ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca dhankooda laga soo xulay ee qaybta ka noqonaya baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso dhismaha Galmudug, isagoo sheegay in xildhibaanadan uu u rajeynayo inay u adeegaan deegaanada maamulka Galmudug maadaama ay soo xuleen.
culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa uu dowladdana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyaduna door ka qaadanaysa taageeridda iyo yani Soomaaliya oo dhan inay hore u socoto ku taageerahaya, maamul goboleedyada ku taageeraya Galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay ku garab taagan, ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheedu uga istaagto. Waa u mahad celinayaa guddiga xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ah ee 20-ka, iyakana waa u mahad celinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raadiga ka yahay. Wixii maalanba shareecada islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalan aan ku boorinayna, wixii sharciga islaamka ku bannaan oo sharciga islaamka uu raadi ka yahay oo Ilaahay cabsidiisa ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay. Markii aan Ilaahay ka cabsanaa aakhiriya adduunba noo hagaagayaan.
20-ka xildhibaan ee maantay guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug ay ka aqbaleen ururka Ahlusunna Waljamaaca waxaa horey uga dhashay cabasho badan oo ay ka muujiyeen qaar ka mida beelaha deegaanada maamulka Galmudug, taasoo sababtay in xilligan qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ay kasoo horjeestaan inta badan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ka bilaabay qorshe uu kaga hortegayo mooshin laga soo gudbiyey, iyadoo uu jira khilaaf ka dhex taagan isaga iyo guddoonka baarlamaanka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaren magaalada Beledweyne waxa uu ka bilaabay kulamo uu doonayo inuu kaga hortago mooshinka isaga laga wado ay abaabulayeen maalmihii dambe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in kulamo uu la qaato xildhibaanada wasiirada u badan iyo weliba siyaasiyiin badan halkaasi kasoo jeeda, isagona kala shiraya qorshahan. Hase yeeshee waxaa eedeyn culus loo jeedinaya guddoomiyaha baarlamaanku ay qaar ka mid a wasiiradu ku eedeynayaan xildhibaanada ah in asaga dhankiisa oo ka wada abaabulka mooshinka, sida uu sheegayo wasiirka dib u heshiisiinta maamulkaasi Galmudug waa maamulkaasi ee Hirshabelle, sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka in Muqdisho uu ka wado ololaha mooshinka madaxweyne Waare.
Dhibta jira horta waxay tahay mooshinkaas wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa wax la yidhahdo fabricated, waa lasoo abaabulay oo dad ayaa geed fadhi u ahaa. Dadka geed fadhiga u ahayna waa la yaqaanaa. Waxaa ku jira wasiire federaal ah, waxaa ku jiro dad maaragtay ugu sarreeyo shanta ugu sarreyso maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tirsan. Haddii aan carabka kusii dhufto, yani waxaa geed fadhi u ahaa guddoomiye Cismaan Barre ayaa geed fadhi u ahaa. Waxyaabaha aan soo jeedinayno ka xildhibaan ahaana waxay tahay, waxaan leenahay dastuurku aan leenahay aan ku dhaqanno, dastuurkeennana ma qabo in la sameeyo wax la yidhaahdo corruption in la sameeyo. Waxyaabaha hadda guddoomiyaha oo ku dhaqmaayo oo inuu maaragtay mooshin geed fadhi u noqdo aanan jirin, oo mooshinkaas xataa oo ku jiraan xildhibaano aanan saxiixin, oo dhowr xildhibaan inta loo yeeray layidhi maaragtay adinka soo sameeya wax la yiri waayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle inay isku duubmaan, waxyaabahaas oo kalena laga foojignaado, annagana aanan nala gadanin, ayaanan u ekaanin dad for sale ah oo la iibsan karo. Waxaan leenahay mandate aan leenahay, dastuuraa leenahay iyo kala dambeynaan leenahay. Yacni maaragtay inaan ku dhaqanaa mandate-keena. Yacni guddoomiyaha waxyaabaha ku dhaqmayana waa khayru sharci. Yacni maaragtay inuu hadda u joogo Xamar oo u joogo maaragtay in la wada hadal siiyo oo dad oo la fadhiisanayo golo wasiirro sheegana wasiirro ah oo federaal ka tirsan oo ayaga naftirkooda maaragtay aan leeyahay.
Wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle iyo wasiiro badan ayaa ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi u joogaan sidii ay usoo afjari lahaayeen mooshinkan madaxweyne Waare laga wado. Khilaafka ayaa u muuqda mid saameyn weyn ku yeeshay hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, kuwaasoo kala fadhiya magaalooyinka Beledweyne, Muqdisho iyo Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Laamo, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab Ay dad ku laayeen markii ay bas kala degeen. Shukri Caabi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ciidanka difaaca waddanka Kenya ee KDF ayaa sheegay inay dileen afar ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabteen mid nool. Ee howlgalka ayaana ka dhacay deegaanka ee Nyungora oo ka tirsan gobolka Lamu, halkaa oo shalay kooxo hubeysan ay ku weerareen gaari bas ah oo kusii jeeday Islaamu. Ee taliyaha ee booliiska gobolka Lamu ayaana sheegay in howlgalka uu daba socdo weerar shalay gelinkii dambe ee ka dhacay Lamu oo lagu dilay saddex qof oo shacab ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa ee weerartay bas ee ka baxay ee Mombaasa una socday Lamu, halkaa oo ay ku dileen saddex qof oo shacab ah, ayuu yiri ee taliyaha booliiska gobolka Lamu. Ciidamada Kenya ayaana sheegay in howlgalka uu ahaa aarsashada weerarkii baska, islamarkaana lagu guuleystay sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii shalay ee ka dhacay Lamu kama hadlin ee sheegashada Kenya ah ee inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan gudaha waddanka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay inay u diyaar garoobayaan ka hortaga weerarada uga yimaada Al-Shabaab.
Maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay wafdi u diraan deegaano ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo qorshooyin badan maamulka Puntland uu ka leeyahay. Wafdiga ayaa waxa ay tagayaan deegaan lagu magacaabo Boocame oo ka tirsan gobolkaas, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay in halkaas ay ka dhisayeen golo deegaan oo markaasi ay dhammaan u sameeyihiin dadka ku nool deegaankaas. Deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa tobaadii lasoo dhaafay waxaa ka socday qabanqaabada dhismaha golo deegaan oo ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xubnaha la socda ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo kala hadli doona sida ugu macquulsan ee loo sameyn lahaa loona dhisi lahaa golo deegaan oo yeesho deegaankaas. Maamulka gobolka Sool iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si wada jir ah lagu wadaa inay uga shaqeeyaan dhismo golo deegaan, kuwaas oo laga soo kala xuli doono beelaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaas. Puntland ayaa waxay kula loolamaysaa deegaano ka tirsan gobolka Sool Somaliland oo dagaal siyaasadeed iyo weliba mid amni kula jirta Puntland, waxaana tiro ka dhowr jeer ah deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland, walow sanadkii lasoo dhaafo ee 2019-ka oo uga duwanaa sanadihii hore ee 2018-ka iyo 17-ka oo dagaalo culus deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ay ku dhex mareen ciidamo kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowr mar ku celceliyey in marnaba uusan raalli ka noqon doonin in taaka ka mid ah deegaanada Puntland ay kusoo xadgudbaan Somaliland. Dhanka Somaliland dhankoodana ay sheegeen in aysan ogolaan doonin in taaka ka mid ah deegaankooda uu kusoo xadgudbo maamulka Puntland.
Taliska ciidanka booliiska degmada Caabud Waaq ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey magaalada iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu soo qabtay. Maxamed Abuukar Dabaasha ayaa mar kale faahfaahinta warkaa noo haya.
Booliiska Cabudwaaqna waxay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyay sanadkan kasoo gudbnay 2019 laga fuliyey magaalada Cabudwaaq iyo weliba shakhsiyaadka lasoo qabtay. Gaashaanleh Nuur Maxamed Cilmi, taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxa uu sheegay inay ku guuleysteen waxyaabo badan oo ku saabsan xasiloonida gobolka, gaar ahaanse degmada Cabudwaaq. Waxa uu sheegay inta ciidanka isku dhafka ah Cabudwaaq waa ciidamo isku dhaf oo Galmudug ah laga howlgeliyay halkaasi inay ku guuleysteen xasilinta, ayna jiraan shakhsiyaad badan oo gacanta lagu soo dhigay.
Baaritaan lagu sameeyo dadka aan la garanaynin oo deegaanka ku cusub ama dibkayimaadka ah. Waxaa la sameeyaa in rondooyin ama batuuliyo waxaa loo yaqaano la sameeyo, ay shaqeeyaan, checkpointiyana la dhigo.
Checkpointiyadu waxay noqdaan checkpointiyada guurguura iyo kuwa rasmiya. Runtii kuwa rasmiga ahuna waa yaalaan, meelo dhimanuna waa jiraan oo wadooyinka Caabudwaaq soo galaahay tirakoobaan ku sameeyey ilaa iyo 48 wadaa soo gasha Caabudwaaq. 48 wado oo soo gashana markii aan fiirinay inaan dhammaantood awood loo heli karin in la xiro oo kontarool la dhigo, waxaan ka qaadanay inaan dhigno wadooyinka ugu muhiimsan ee ay mudan tahay in la dhigo kontaroolada, ay ugu badan yihiin kuwa xaduudka xaggeeda ka yimaado. Waa la isku dhafay ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, ciidankii hore u shaqay jiray.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sarkaal ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanku ay barooran doonaan kadib markii la dilay maanta Genaraal Khasimi al Suleymaani. Iiraan ayaa ku hanjabtay aargudasho daran, waxaana ay sheegtay in Maraykanka uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dilka mid ka mid ah taliyayaashii sare ee ciidankaasi oo lagu magacaabo Genaraal Qaasim Suleymaani. Ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa xaqiijiyay in Suleymaani uu hogaaminayay ciidamada xulka ah ee lagu magacaabo Qudus lagu dilay duqeyn Maraykanka ay ka fuliyeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Ilaalada kacaanka islaamiga ah waxay ku dhawaaqayaan in Qaasimi al Suleymaani uu ku shahiiday duqeyn ay Maraykanku fuliyeen, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen. Hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhana dembiliyaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoo wacad ku maray in shaqadiisa iyo waddadii uu hayay aan loo joojin doonin. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda Texraan ay taageerto ee dalka Lubnaan, Xisbullah, ayaa maanta ku baaqay in loo aargudo dilka Qaasimi al Suleymaani, in la fuliyo ciqaabta ku habboon dembiilayaasha wax qaarajiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caabinta caalamka, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray Xasan Nasrullah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Jenaraal Qaasimi Suleymaani lagu dilay weerar ka dhacay agagaarka magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaas Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa asna dhankiisa si adag u cambaariyay dilka jenaraalka, isagoo sheegay in wixii cawaaqib xumaa oo ka dhasha Maraykanku uu dhabarka u ridan doono.